San yaa ku dhahay soo dhaweynta loo dhaca dhexdeeda, idinka saa nooga naxsateen, idinkaga naxsanaynaa. Ya waa aarsan ma afturkina ku hambalyeeya afturkina.
Soomaali ahay, Abgaal ahay.
Oh my God, magaalada dhan waa isqabsatay. Wow. Wow. Welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyey hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyey. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga jecelha, waa idin salaamay. Muuqaalka waxaa waaye bubsis a ku furwaya, ma fahamteen? Waqtiga aada ii haayo. Saa soo daawateen oo YouTube-ka Liicaata aa kasoo daawateen, waxaa kadis noogu imaaday Liicaata iyo Sumayo. Ani iyo Agsheeba waxay nagu sameeyeen surprise aanan la maqlin oo la arkin dee. Idinka waa daawateen aan rajeyna. Ani waa qeyliyey, bismillah, inaa orday derbiga dhexgal rabay. Nolosheeda surprise iga cajiibsan oo liigu sameeye ma jiro. Dad dhanaa Etoobiya ku ogaa aanan haddana habeen hore isla hadalna labadooda video call aa kala hadlayo, waxay igu dhaheen Turki anaga ma rabno, intaa waqtigeena ku dhamaysanaynaa, Etoobiya ku heesanaa camal. Haye, waa saa kula tagnay, ma filaynin xataa, yacni ma kuryoonin xataa Turkiya imaanaya, ma fahamteen? So wuu ugu talagalay Liicaato qorshahaas, asi asxaab kale asla diyaariyeen in aniyo Akshay kadisna looga dhigo. Waa soo baxna, maqaayada casho usoo aadnay. Waxaa u imaada buu Liicaato sumay meeshii taagan. Subxaan Allah, naxdin iyo farxad ma aqaan waxaa dareema xataa. So ayaga maadaama ay naga naxsadeen, anagana soo dhaweynteena waxaa go-aansanay inaan dib u dhiganin, just now aad soo dhaweyn u sameyno. Hadda ayaga waa soo raacnay maqaayadda, waa kasoo tagnay, waxaa imaanay meesha oo Soomaalida badankood soo imaadaan, dadka Istanbul yaqaanaani, Yusuf Basha areadeeda. So hoteelkooda meelahan dhow ku yaalo. Ayaga hoteelkay aadeen. Sumaya waxay dhahday dharkaa rabaa inaa iska soo bedela, anagana waxaa ku dhahan inaa caawa soo cashaysiin waaye. So intay haddoo hoteelka ku jiraan ay dharka iska soo bedelayaan, waa kasoo tagnay anaga. Waxaa imaanay isla maqaayada hoteelka le u dhow oo maqaayada Carab ah. Soo dhaweyna ugu sameynaynaa, number one welcome. Haddana isla caawa gudaheeda iyaga waa naga naxsanaa, anaga inaa laba mar ka naxsanaa rabnaa. Isla caawa gudaheeda haddana markaa inta ka dhamaano waxaa aadaynaa maqaayada Soomaalida ee Maandeeq Restaurant, iyadana soo dhaweyn labaad halkaas ugu sameynaynaa. So guys, nala socda. Hadda saa ujeediin maqaayada qeybteeda oo maxaa la dhihi jiray, suuliga markii laga soo baxo qeybteeda dhexda hadda wax ku duubooya idin muuqaalka idinkugu furwayo. Inta saa rabaa inaa idin sheego. Kadib waxaa daawanaysiin markay imaadaan insha Allah maqaayada ay soo galaan, soo dhaweyn qurux badan oo sameyneynaa. Wixii la shidshidi jira oo welcome to dadka folkaanada loo shidi jiraa loo shidaaya. Maqaayadda Maandeeq labada dhinacba nagala socda. Waaga manobri iyaga filaa waxay isdhooyin waa dadaalan tihiin dadkan soo dhaweynaysaa caam isgelinaya kadisa uga dhigteen, anagana kadiska kala kasii dal abuureen, aan fahamteen.
Walaal Agshayn way la socdaa. Marka maxaa la dhihi jiray, saas u ogaada xaaladda, waa isla diyaarinoonaa sheekada dhan. Waxaan ku dhahay waa badan nahnay, Maxamed Kadiyaana la socdo, walaal Agshayaana la socdo. Idinka wax un daawada, indhihiina wax ku arka insha Allah.
يعني شعب كردستان، يعني السلمية، هولير، الهوك، زاخو، عيون شعب سوريا، شعب العراق والبصرة، يعني كل العالمية، كل شيء موجود وعلى اسماعيل راسي راسي.
Maqaayadda Maandeeq aa joognaa oo soo dhaweynta labaad aa ugu sameynaynaa. Maqaayadda kale waa kasoo tagnay. Waxaa ku dhaha ay gaarigii hadda ku jiraan kow dhaha, anakana taleefon le wax walba ku dhameynaa dhahan, wax walba hana loo sii diyaariyo. Ujeedi geedihii la shidaayo dharracleynayay dhulkay safan yihiin, mujeedino. Noo shid aboo bilaa, shid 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 oo shid shid ahaa waa la wada shid, waa ujeedi maho. Hay soo deji. Oh my God, magaalada dhan way isqabsatay. Wow. Wow. Welcome. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qaybta gudahana waa welcome. Wow, miiska xataa waa romanticsan yahaa ku dhahay. Soo dhawaada. Soo dhaweynta loo dhaca dhexdeeda. Idinka saa nooga naxsateen idinkaga naxsanaynaa. Ya? Waa aarsan ma? Liibaan aan Sumaya. Thank you guys.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhaweynta qarniga. Hal saac gudaheed lama soo dhaweyn. Another level, another level.
Maantikaada wuxuu leeyahay 100%. Waa sugayno.
Thank you, Team Mandeq. Aad mahadsantihiin. Mandeq.
Waxaa team Mandeq lay samayn karaan.
Another level waaye. Aad iyo aad.
Asraaf Doon iyo Kashke iyo dhammaan sanad Asraaf Doon waa u mahad celinaynaa 100%.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan.
Sida noogu samaysay wanaaggan iyo soo dhaweynta ay samaysay qeybay ka ahayd.
Aad iyo aad.
Kashkey sidoo kale.
Waxaan kaloo soo dhaweynaa madaxweyne Akshay.
Akshay.
Soo dhawaada, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaa waaye walaalaheena qiimaha le inaan soo dhaweyno waa aad iyo aad qiimaha u leedihiin. Soo dhawaada intaan.
Sida uu faraxsan yahay.
Waa dhalay, wallahi waa dhalay.
Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliya ugu caansan, ugu qiimaha badan, annaga sanadka cusub oo aan dhihi karo sanadkii dhammaaday iyo sanadka soo socdo barakadiisa iyo wanaaggiisa waxaan ka rabnaa liicaanta ka rabnaa. Sida uu faraxsan yahay.
Waa dhalay, wallahi waa dhalay.
Marka waxaan rabnaa haddii gabar imaatana Maandeeqa loo bixina codsi waayo. Intaas waxaan sidoo kale waxaan mahad celinaynaa walaalaheen Hanad Nasro, ninka oo afidigii ama Bakistaan ku hadlaayo oo luqad walba yaqaan isagana si gaar u salaameynaa. Madaxweyne sidoo kale dhammaan waxay noo tahay farxad inay dadkaan ugu caansan inoo yimaadeen sanadka cusub. Caawa dadka ugu fiican la qaadan lahayn caawa helna, alxamdulilah. Waxaa farxad iyo sharaf.
Dhammaan waxaan salaamaya horta, waxaan leeyahay horta sanad wacan oo wanaagsan aniga iyo marwadeeda yarta. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Maandeeq Restaurant oo caawa dee aniga laba qof unbaa prank-ka ku sameeyey oo magaalada anoo aamusanaa soo galay oo ayaga ka nixi, laakiin caawa saddex prank-ka iga marayaan. Maandeeq oo dhan ay wada hogaaminayaan iyo guddoomiyahooda. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo sidaa noo xusmayseen oo noo qadariseen, Allah idin daayaan leeyahay dhammaantiinna. Dhalinyarada halkan ku sugan iyo wiil iyo gabdho iskugu jira, waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, dala baasha Allah.
Sumay, hal iyo laba maxaa leedahay?
Thank you dhammaantiin, aad mahadsantihiin.
Warkaa ka dhumo xishoonaysaa.
Maxaa ku xijisay?
Thank you, thank Okay.
Waa mahadsantihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkee Liilcaata, maqaayada Maandeeq haymaadi waa soo dhaweynaya maanta. Cashada free waaye, maqaayada Maandeeq waaye saaxiibkee.
Afturkina ku hambalyeeyahay afturkina.
Soomaali ahay, Abgaal ahay.
Hay ku soco.
1 2 3. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida caadiga noo inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaada, inta caafimaadka Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Caawa waxaa farxad weyn ii ah ani ahaan, annaga dhan way noo tahay, laakiin ani ahaan waxaa farxad weyn ii ah Lii Caato iyo Sumay 5 second ula baxa aniga oo caawa aan garabkooda fadhiyo. Waxaan ilaahay abayaa soo dhawaada. Soo dhaweyntan intaan kuma eko. Midda keliya caawa noo geysteen waxaa waa annaga ma ogeyn inay imaanayaan, laakiin meeqaadi ka marayna?
Wallahi labo iyo saddex ka badan naga maraysa.
Ilaa hadda weli waxaa noo sii dhiman.
Okay, marka hal xabaa ina dhaha rabaa. Ninka markuu caruuska yaa Allah qofku dhawra ka dharbaaxo ciyoowu guursadaa. Marka walaalka waxaa rabaa ina Agseen laba bir kadib uu guursanaa anaa dhaha.
Walaalkii Cabdiqaadir Jiista ka salaama. Cabdiqaadir beriyaa noo balana.
Laba iga maraysa.
Jira u qarsa adigan.
Ay Nasr.
Walaahi ma aqaani caawo hadalka ma iga dhudhumooyo. Marka koowaad, marka labaad, surprise haddii la sheegaayo caawa surprise yaala dhacay, ma fahamteen? Sababtoo ah surprise abid iigu cajiibsanaa noloshayda liigu sameeyey uu ahaa. Waa liisoo waday, waxaa la dhahay Maxamed Idiyaa wuxuu idhahay waa bixi rabaa, ani safar ahay, caawinaas aragna waaye. Maqaayadaa lii keenay, dadkaana fadhiila umaade oo haddaa suuxin bahay caawa.
Dhan ayadaa ka dambeysaba.
Ista.
Wallahi anaga hal xabalo ku sameynay, saddex anaga lama ruux caawa.
Maya, anaga waxaa weliya isgaaray aa taaganahay.
Maqaayadda Maandeeqa suulika galaan lahaynta holaca argoona waa yaabanaame waan soo
Yaa isgaaray, weliya isgaaray sheekada maroosaa. Idinka waa naga naxsateene, hal surprise loo aaye. Anaga waxaa waaye wax badanaa noo qarsan.
Ilaa hadda, ilaa
Inaan iga arsan lee jirto. Soo dhawaada marka lamaanaheena aan jecel nahnay. Dimaashadii khaali iyo walaalkay Liicaat, waxaa leela kusoo dhawaada Istanbul, magaalada magaaladiina waaye, dareemi doontiin insha Allah. Sumaye iyo Liicaato sanadka 2021 soo dhaweyntoodii yaa bilaab ilaa 2022 waa wadaa. Hal sano dhanaas oo soo dhaweyntiina wadaa, maxaa waaye?
Gob aad tahay Nasro, gob.
Hor sax miya hadalkaas mise qalad waaye?
Sax waa, hadda laga baxlo codsigooda laga laabto.
2021-dii aa soo bilaabnay soo dhaweyntooda ilaa 2022 waa wadnaa. Soo dhawaada.
Ilaa 2 bilood saddexna gaarsiiya baa.
Yaa isgaaray weli, yaa isgaaray.
23na Anagaa sii wadan inta kale.
Weli gaarsiiya. Soo dhawaada.
Allah ku sharfo abaa.
Kadaala inaa idin dhaw soo dhawaada, wax kale idin dhaw ma aqaani because farxada ay ku wada tacaawo.
Wallahi billahi tala indheyga focus ku jiraan, focus. Focus. Translate.
Oh, Akshay, maxaa leedahay? Way ku leedahay.
Sister Qaali way ku leedahay
Caawa sanad cusub inuu dhashto way ku leedahay, ma oo jawigaa ku
Kal ilaa way ugu leedahay, weligii jawiga ku jirna laba qofood nagu cusbaan noo imaad.
Oo jecleen inaan aragno la kulan riyadeena ahayd.
Caawa farxad weyn inoo tahay.
Oh my God.